Assalaamu calaykum, waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo janalkeenii Tayadoon Media. Waxaynu halkii kasii ambaqaadi doonaa taariikhdii taxana inoo ahayd ee dowladdii Cusmaaniyiinta, waxaynuna ku guda jirnay taariikhdii Suldaan Maxamuudkii labaad. Qaybtii horena waxaynu ka soo hadalnay kacdoonkii ciidamada Inkishaariya, dagaalkii Ruushka iyo kacdoonkii Serbiya. Iminkana waxaynu ka hadlaynaa dagaalkii Sacuudiga iyo Cusmaaniyiinta. Jasiiradda Carabta waxaa ka soo baxday awood kale oo taladii Cusmaaniyiinta ku caasiday, taasoo dhul badan oo labada xaram ay ka mid yihiin qabsatay. Waa dowladdii koowaad ee Aala Sacuud iyo xertii Wahaabiyadda oo isku duuban. Wahaabiyaddu waxay ahayd feker beriga islaamka ku cusub, waxayna doonayeen inay muslimka arrintaa u cusboonaysiiyaan iyaga oo xoog adeegsanaya. Aala Sacuud iyaguna waxay doonayeen inay yeeshaan dowlad xooggan oo ka madax bannaan Cusmaaniyiinta. Haddaba Suldaan Maxamuudkii labaad waxa uu garowsaday khatarta uu fikirkani ku leeyahay dowladdiisa. Sidaas darteed waxa uu go'aansaday inuu dagaal ku qaado dowladda Sacuudiga. Haddaba wakhtigaas, maadaama boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay ku mashquulsanayd la dagaalankii Ruushka iyo kacdoonkii Serbiya, Suldaan Maxamuud waxa uu badhasaabkii Masar u fadhiyey oo la odhan jiray Maxamed Cali Baasha ka codsaday hawshaa inuu galo, isaguna waa uu yeelay. Haddaba Maxamed Cali Baasha wakhtigaas waxa uu ka warwarayey mamaaligtii Masar oo uu ka baqayey inay u dabamarteeyaan inta uu dagaalka ku maqan yahay, maadaama ay doonayeen inay xukunka Masar dib u soo ceshadaan. Dhinaca kalena waxa uu ka warwarayey culimmada iyo waxgaradkii reer Masar ee isaga doortay sannadkii 1805-tii miilaadiga, sababtoo ah keligiis go'aan ma gaadhi karin ilaa uu la tashado iyaga, waa culimmada iyo waxgaradka, taasoo ka dhigtay inaanu dalka si dhammaystiran u maamulin. Taasina waxay ku kaliftay inuu go'aansado inuu culimmada iyo mamaaligta Masar si wadajira uga takhaluso si aan xukunka Masar cidii uga daba hadlin. Haddaba Maxamed Cali Baasha waxa uu culimmadii kaga takhalusay jagooyin waaweyn oo u magacaabay qaarkood, halka uu dalka ka masaafuriyey sheekhii caanka ah ee la odhan jiray Cumar Makram oo madax u ahaa waxgaradkii isaga doortay. Dhinaca mamaaligtii Masar si uu uga takhaluso waxa uu go'aansaday inuu dabin u dhigo dhammaantood, kaasoo taariikhda loo yaqaanay xasuuqii qalcadda oo dhacay 1-dii bishii saddexaad ee sannadkii 1811-kii miilaadiga. Haddaba dhacdadan oo fajiciso taariikheed reebtay waxay u dhacday sida tan. Nimankii hoggaamiyaasha u ahaa mamaaligta dhammaantood waxa uu la galay heshiis nabadeed. Markii ay isdhigteen ayuuna abaabulay xaflad aad u weyn oo lagu sagootinayo ciidamada loo dirayey jasiiradda Carabta, halkaas oo kacdoon Wahaabiya iyo Aala Sacuud oo iskaashanaya ay qabsadeen. Wuxuu casumay dhammaanba hoggaamiyaashii iyo saraakiishii mamaaligta ee gobollada dalka midba meel haystay, iyaga oo tiradoodu gaadhayso 500 oo sarkaal ayay wada yimaadeen goobtii xafladda oo ahayd qalcad. Kole si cajaba loo bilay baa martidii cunto iyo cabitaan iyo muusig lagu marxabaysiiyey. Kolkii xafladdii dhammaatay, Maxamed Cali waxa uu madaxdii mamaaligta u sheegay in la gaadhay wakhtigii sagootinta ciidamadii Xijaas ku duulayey. Waxa uu sheegay inay ka baxaan albaab la sii marayo waddo hareeraha ay ka xigaan derbiyada qalcaddu. Xagga hore iyo xagga dambena ciidamo aad u hubaysan oo u eg in iyaga lagu gelbinayo ayuu ka raaciyey. Markii meel dhexe oo dhan walba ka oodan marayaan ayaa mar qudha rasaas ooda lagaga qaaday. Sidaas baana shantii boqolba gam looga dhigay. Waxa uu ahaa gumaad madaxeedkii ugu weynaa taariikhda dunida. Laba sarkaal oo qudha oo aan xafladda iman baa ka badbaaday, iyagiina markiiba weerar buu ku qaaday. Meel walbana dabada ayuu kaga dhacay ciidamadii mamaaligta. Firxadkoodiina Suudaan buu galay, halkaas oo uu mar kale kaga daba tegi doono, sababna u noqon doontaa Suudaan qudheeda inuu qabsado. Haddaba Maxamed Cali markii uu mamaaligtii cagta mariyey, wuxuu wiilkiisii oo la odhan jiray Axmed Doosoon oo ciidankiisa hogaaminaya u diray duulaankii dowladdii Sacuudiga lagu qaadayey. Hase yeeshee si xun baa loo soo jebiyey ciidankaa uu watay Axmed, in kala badh ka badanna ciidamadii waa laga dilay. Dabadeed Maxamed Cali Baasha qudhiisa ayaa soo kaxaystay ciidan uu isagu hogaaminayey. Haddaba intii dagaalladaasi socdeen ayaa waxaa geeriyooday Sacuud binu Maxamed oo ahaa boqorkii Aala Sacuud, waxaana bedelay inankiisii oo la odhan jiray Cabdulaahi binu Sacuud. Dagaallo badan oo adag oo daba dheeraaday kadib, ugu dambayn huwantii Wahaabiyadda iyo Aala Sacuud Maka iyo Madiine iyo Daa'if oo muhiim u ahaa ayaa laga wada qabsaday.
Hase yeeshee, isagoo aan weli hawshii ka faraxalan ayaa kacdoon isaga diidani Masar ka dhashay, wuxuuna ku qasbanaaday inuu ku noqdo si uu u damiyo kacdoonka. Haddaba dagaalkii jasiiradda Carabta waxa uu kaga sii tegey wiil kale oo uu dhalay oo la odhan jiray Ibraahim. Ibraahim baana jebiyey huwantii Wahaabiga iyo Sacuudiga oo dabada kaga dhacay. Meel walba wuu ka saaray ilaa uu ku galay xaruntoodii oo ahayd magaalada Dirciya oo ku taalla bartamaha Sacuudiga maanta. Wuuna dumiyey magaaladii. Boqorkii Cabdulaahi binu Sacuudna nolol ayuu ku qabtay, wuxuuna u diray magaalada Istanbuul. Halkaas baana qudha lagaga jaray sannadkii 1818-kii miilaadiga. Sidaas bayna ku baaba'day dowladdii koowaad ee Aala Sacuud. Bal haddaba wax yar waxaynu isla eegi doonnaa taariikhda Maxamed Cali Baasha. Maxamed Cali Baasha oo ahaa qof raganimo iyo karti badan, dunidanna xasuus dheer ku reebay, aan kaaga sheekeeyo. Sannadkii 1769-kii miilaadiga ayuu ku dhashay waqooyiga dalka la yidhaahdo Makedoniya, gaar ahaan magaalada Kafala. Berigaa dhulkaasi waxa uu hoos iman jiray maamulkii boqortooyada Cusmaaniyiinta. Waxa uuna ka dhashay qoys isir ahaan Albaaniyana. Waxa uu ahaa wiilka keliya ee qoyskooda u kacay, iyada oo dhowr iyo toban walaaladii yahay dhinteen. Aabbihii iyo hooyadii labaduba isaga oo weli yar bay xijaabteen. Dabadeedna waxaa qaaday adeerkii, laakiin adeerkiina waxa uu dhintay markii uu dhowr iyo toban jirsaday. Haddana waxaa gacan qabtay sarkaal ay aabbihii saaxiib ahaayeen oo ciidamada ka wada tirsanaayeen. Ma uu helin wax tacliina, mana uu oqoon af aan ahayn kiisa hooyo ee Albaaniga, oo xitaa kuma hadli jirin af Turkiga. Dhallinyarnimadii waxaa caawiyey oo ciidanka qoray sarkaal ay aabbihii saaxiib ahaayeen. Maxamed Cali isaga oo weli yar waxaa ka soo ifbaxay geesinimo iyo fiiro wanaag. Isla sarkaalka ayaana mar kale ka caawiyey inuu guursado gabadh ka dhalatay qoys sare oo hodana. Maalintaa kadib waxa uu cagta saaray tubta halganka iyo guusha, taasoo halis badnayd, duruufo isaga caawinayaana ay ku jireen. Haddaba sannadkii 1789-kii dalka Faransiiska iyo hogaamiyahoodii Napoleon Bonaparte waxay duulaan weyn ku soo qaadeen Masar oo hoos iman jirtay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Halkaana waxaa kula dagaalamay Faransiiska dowladdii Ingiriiska iyo Cusmaaniyiinta iyo sidoo kale Ruushka oo iskaashanaya. Ingiriiskuna wakhtigaas wuxuu ilaashanayay danihiisa oo Masar waxay u ahayd marin muhiim ugu ah ganacsigiisa Hindiya. Haddaba Faransiiskii markii laga adkaaday, Ingiriiska ayaa isu dhigay in isaga qudhiisu uu Masar qabsado, isagoo kaashanaya mamaaligtii Masar xukumaysay waagaas. Iyaga iyo dowladda Cusmaaniyiintuna wakhtigaas aad bay isugu xumaayeen. Ogow oo mamaaligtu asal ahaan inay ahaayeen addoomihii badnaa ee muslimka Yurub ka soo urursadeen oo markaas 3 qarni ka hor qabsaday dowladdii Islaamka ee Masar ilaa Shaam. Dabadeed dowladdii Cusmaaniyiintu waxa ay abaabushay dagaal ay Ingiriiska kaga xoraynayso Masar. Haddaba sannadkii 1801-dii ayuu taliye ku-xigeen ka noqday 300 oo askari oo Albaaniyaan ah oo ka mid ahaa ciidamadii dagaalka loo diray. Waxaase dhacday intii aan Masar la gaadhin in ninkii ciidanka Albaanida isaga uga sarreeyey shaqadii joojiyo oo dalkii dib ugu noqday. Halkaana waxaa hoggaanka ciidankii la wareegay Maxamed Cali Baasha oo wakhtigaas ahaa 30 jir. Ingiriiskii waa la jebiyey oo si buuxda ayaa Masar looga saaray. Ogow uu beriga farqi la sheegi karaa uma dhexayn awoodda reer Yurub iyo Muslimka. Hase yeeshee Ingiriisku waxay kaashanayeen maamulkii mamaaligta oo ay doonayeen in ay Masar gacanta wadageliyaan si ay danahooda ugu maamushaan. Haddaba markii Ingiriisku meesha ka baxay, fawdadii Masar ma ay degin oo mamaaligtii dhexdooda iyo dhanka kale maamulka ay Cusmaaniyiintu Masar ku lahaayeen iyo shacbigii ayaa iswada diidanaa. Taas baana ahayd fursaddii iyo furihii Maxamed Cali ku furtay taariikhda dheer ee qaayaha leh ee uu Masar ku yeelan doono. 300 ee soo majeestada ahayd ee dadkiisa ahaa ayuu taa u adeegsaday oo wacdara ku dhaliyey. Ugu horrayn waxa uu aad uga shaqeeyey inuu kasbado quluubta dadka reer Masar ee ay culaysisay cashuurta iyo heeryada mamaaligta iyo Cusmaaniyiintu, kuna daalay dagaalada gudaha iyo duulaannada joogtada ah ee reer Yurub. Gaar ahaan Maxamed Cali waxa uu aad ugu dhowaaday shakhsiyaadka muhiimka ah ee metela dareenka dadweynaha, sida odayada iyo culimada Ashar iyo dadka hodanka ah. Isla beryaha ayay Cusmaaniyiintu Masar u soo magacaabeen guddoomiye cusub oo la odhan jiray Axmed Khurshiid Baasha, bal inuu dadka ka helo qalbi kii hore dhaama.
Ninkan cusubna waxaa lagu sii xoojiyey ciidan Turkiga caan ka ahaa oo loo yaqaanay kuwa waalwaalan, Almajaaniin, waxayna ahaayeen dhallinyaro da'doodu labaataneeyada tahay oo lagu yaqaanay dhiiranaan, naf hurid, dagaalyahanimo iyo adkaysi waali ah lagu sifeeyey. Waxayna ka soo bixi jireen qowmiyadaha Turkida, Kurdida iyo Albaanida. Ciidankan cusubna waxa ay geysteen budhcadnimo iyo qallafsanaan badan, taasina waxa ay dab ku sii qabatay nacaybkii reer Masar u qabeen dulmiga shisheeyaha ee daashaday. Waxayna sameeyeen kacdoon ay ku tuureen maamulkii Khorshiid. Kacdoonkaasina wuxuu horseeday in waxgaradka Masar oo culimmada Ashar hormuud ka ahaayeen in ay madax ka dhigtaan Maxamed Cali oo kalsooni ka diyaarsaday. Wakhtigaas ay doorteenna waa sannadkii 1805-tii miilaadiga. Dabadeedna dowladdii Cusmaaniyiintu waxay ku qasbanaatay in ay isaga u aqoonsato inuu wakiil ama waali uga ahaado Masar. Kalsoonida maalintaa la siiyey isaga iyo durriyaddiisu, Masar iyo Suudaan waxay xukumayeen ilaa sannadkii 1953-dii miilaadiga. Haddaba Maxamed Cali markiiba waxaa dagaal kulul ku soo qaaday ciidamadii Mamaaligta, kuwaasoo Ingiriisku taageerayay. Hase yeeshee dagaalladaas ugu dambeyn waxaa ku adkaaday Maxamed Cali Baasha. Qaybta sarena waa inagii kaga soo hadalnay sidii uu uga takhallusay. Insha Allahu tacaala qaybaha dambena waxaynu ka arki doonaa khilaafkii dhex maray Maxamed Cali Baasha iyo dowladda Cusmaaniyiinta iyo dagaaladii dhex maray. Insha Allah maantana halkaa haynoogu joogto. Wasalaamu calaykum.